Diriir xooggan oo miyi iyo magaalaba saamaysay ayaa labadan beelood dhex martay. Dowladda Soomaaliya ayaa is hor fadhiisiisay labada beelood, waxayna ku dhawaaqeen xabad joojin iyo sidoo kale dib u heshiisiin. Xubno matalayay labada beelood ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda ayaa maanta la iskugu keenay deegaanka Ballidoogle, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka, maxkamadda sare ee dalka iyo xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadaal dheer oo ay saraakiisha ciidanku ku bixiyeen in magaaladan ay dadkii dib ugu soo laabtaan ayaa waxay sababtay in maanta dadkan ay soo fadhiistaan, islamarkaana magaalada ay caadi noqoto ganacsigeedii. Odayaasha labada beelood ee halkan la iskugu keenay ayaa dareenkooda ka hadlay, waxayna sheegeen in guud ahaanba colaaddii ay dhammaatay.
Hore aan isla gaarnay ee guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda socoto federaal iyo Koonfur Galbeed, waxaan u sheegnay qaas ahaan in walaalahan ayagu ka hadli doona, annaga aan u sheegnay xabad joojintii nooga dhawaaqeen inaan qaadanay.
Haddana marlamaad xabad joojinga qaadana ilaa un geeg bay fadhiyanay wada hadalaa rabnay in walaalahan wada hadalaan una hadal.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay wixii hadda ka bilowda in aan loo dulqaadan doonin in gobolka Shabeellaha Hoose ay xabad ka dhacdo.
Ma doonayna inaan nagu mashquuliyo waxaan macno badan ku fadhininoo dadkeena 24 sac laamiyadan lagu dildilayo. Ma doonayna annaga. Ninkii wadan waaba ku daraynaa. Haddaaba idin sheegayna, haddaba idinkama qarinin, ogaada, idinkama qarin. Haddaad weli ku fikiraysid dadka masaakiinta jididkaa maraya inaad laysid, haddii weli ay wax kaaga dhiman yihiin dhiig kale inaad sii daadiso, Ilaahay ballankiisa waayo, dowladda isla socotaa ku qabanayso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Xasan ayaa sheegay in colaaddii ay soo afjarantay, islamarkaana ciddii mar dambe dagaal qaado in dowladdu ay tallaabo sharcila ka qaadi doonto.
Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad ka mas'uul noqotaan wixii hadda ka dambeeyo inaan meeshan wax ka dhicin deegaankan. Hadday dhacayaanna awalba raalli kama ahayna inaadan raalli ka noqon. Ciddii wax samaysana inaad ku soo wareejisaan ama aad dhahdaan annaga Allah nala og, ninkaasaa waxaas dembigaas galay. Ciidamada qalabkiisa ayagaa raadsanaya, ninkii soo qabanayo maxkamaddii qusaysana ayagaa geenaya oo soo saaraya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur ayaa sheegay ciidamada ammaanku in ay fasax u haystaan in ay gacan bir ah ku qabtaan cid walboo amniga lid ku ah.
Ma loo daba fadhiyo arrintaasi, ma loo daba fadhiyo. Wax dhacay aa la xalinaya, kadib aa laisku laabana, ma loo daba fadhiyo. Taas dowladda damaanad qaadaysa. Ciidamada xoogga waxay ku amran yihiin in ay amniga sugaan. Qof walba oo laba dhinac ka mid ah dhinaca ou jiray ha wargeliyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha guutada waa kana, ha u sheego halkaasaan deganahay, halkaasaana ku laabanayo hadho. Maanta wixii ka dambeeya qofkii qof dilaa reer hebel maahee, waa qof asagaa mas'uuliyaddiisa qaadayo, asagaana lasoo qabahaa. Cid difaaci karta oo qabiil ku difaaci kartana ma jirto.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.